Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin salaamaya akhyaarta qiimaha sharafta leh. Kusoo dhawaad muuqaal kale aad aad u xiiso badan. Muuqaalkan uu ka duwan yahay gebi ahaanba muuqaaladii aan kasoo gudbin jiray halkan ama YouTube-kan. Fadlan kusoo dhawo muuqaalkan. Muuqaalkani waa digniin aan u diray asxaabta, ugana diray application badanaaba oo dadka qaar ka hadlaan, muuqaalana kasoo duubaan. Applicationkan oo halis ku ah mobilkaaga, islamarkaana xogtaada la baxaya. Applicationka loo yaqaano MC Money oo ay dhahaan badanaa dadka lacag ayaa laga sameeyaa, islamarkaana ay dhahaan lacag ayaad ka sameyn kartaa si sahlan, se aanay ahayn in lacag laga sameeye, uu yahay application xogtaada la baxaya, islamarkaana maaragtay xogtaada kaydsanaya. Applicationkan waa applicationkan oo halkan saaran. Tan soo furo applicationka waa kan. Hadda aniga saanu xogteeda ula bixin, waxaan ka saaray sim cardkii. Waayo applicationkan hadduu sim cardkaaga ku jiro, xogtaada ayuu la baxaya, islamarkaana xogtaada ayuu kadsanayaa. Waa application badanaa ku xidhan hackers ama hackers ay samaysteen weye. Hadda wuxuu ku leeyahay "Unable to detect sim card". Wuxuu leeyahay "No sim card", sim card ayaan ku jirin ayuu leeyahay mobilkaaga, isla markaas markaa geli. Waad ujeedaa inaan isticmaalay wireless, isla markaana wireless ii shaqeynaya, internet jooga, internet ugama baahna ee waxyaabo kale uga baahan yahay kaarhka, yacni siduu xogtaada u heli lahaa. Marka dhammaan waxaanu kala talin lahaa asxaabta isticmaasha, isla markaana istiraahda lacag ka sameey, waa inay yacni application kan adeegsan, isla markaana ay isdhihin lacag sameeye, ay ogaadaan ujeedada laga leeyahay. Muuqaalkan intaasaan ugu talagalay. Fadlan iska ilaali muuqaalkan. Haddaan hore nagu soo biirina, fadlan nagu soo biir. Halkan mar walba waxaan kusoo gudbinaa cashari ama marti ku caawinaya, islamarkaana really oo adiga maaragtay muhiimad ku leh.